Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Alaabtan waxaa weeyaan shukulaato chocolate Soomaaliya. Waxaa la dhahaa hadda daawo, hadda sameyso. Waxaa ka sameysanaysaa caano geel, caano lo, caano liido. Mid kastoo adiga kuu fududna waad ka sameynaysaa insha Allah. Muuqaalka keliya deganaan si wacan oo degan u daawo oo u dhameyso. Bilow ilaa dhammaad waa duubay saad idinku deganaashihii xasilooni aad ugu dhex heshaan, wax fiican ay idiin noqdaan insha Allah. Maanta waxaa sameysanaynaa waxaa waaye caano. Waxaa ka sameynayaa caano geel. Mood isticmaalaya haafaa ka isticmaala. Meeshaan waxaa ku haystaa kastoo macaan ah. Macaankaas isticmaalaya waxaa badinaya haaf aa ka qaadanaa. Waa isku dhex qasayaa intaan caanaha qeybtan waa hala kalo xitaa cadeys aa kasii tagaa. That's why marka shukulaato oo zaaid u badan inaan sameeyo go-aankayga ma ahayn. Waxaa sameysanaya casuumaad saaxiibtay ah, marka iyada u sameynaya. That's why marka yacni caanaha kulama caanaha ay badan yihiin waa markasta shukulaatada macaankeeda badanayso, zaaidna kugu badanaanay, isjiidayso. Shukulaato kasta intay ka caana badan tahay kasii macaan tahay. Hadda intaan waxaa idinku sameynaya waxay tusaale ahaan inaa idinka dhan aa fahantiin. Waxaana jeclahay wax kastoo aniga aqoon ah u leeyahay inaan dadka u faa'iideeyo. Maasha Allah, digsigaana soo qaatay. Digsigan yacni zaaid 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 digsiyaasha oo waaweyn ma aha, waa kuwa yacni maxay ahayd inta cunto yacni lagu kariyo midka ugu yar camal waaye digsigaad isticmaalo. Caanaha sokor si fiican iskugu dhex qasay, waa isku dhilaalinay, waa la dhiminay. Macaankeedina zaaid yihiin, xitaa inaa ku lablaboonaysa camal aa noqonay, ma fahamtay? Yacni inay macaan zaaid tahay muhiimadda intaas waaye. Digsiga iyada isku soo dhiibay, maasha Allah. Digsigaas digsi weyn ani ma saaranin, digsigiisa saartay. Caanaha lama daboolo, laakiin waa daboolo idinka idin tusaay. Markaas daboosho caanaha way yacni baashaan isma hayn karto oo zaaid u karkaray. Digsi weynna ku sarda, caano badan ku samaysanaysid, laba galaas, hal galaas, waxaad ku samaysan kartaa. Ani caanaha samaysanaya waa galaaskeena caadiga ama cadanka qalinka xaafadaha yaalo. Asoo buuxitaa maa haaf camal aa malaynaa. Digsiga yacni digsi gaaban eeno, digsi weyn maaha. Waa bacdeen dabka waxaa u yeelanayaa dhuxul xoogaa kastoo xoogan. Baashan waxay u baahan tahay dhuxul. Xilliga dambena waa ka khafiifinaysaa, laakiin hadda dhuxul ay u baahan tahay waayo way cusub tahay. Caanahaas cadaankaas ah inay bedelmaan sidii yacni in oo maxay ahayd yacni wax midab bedelaya camal in lagu shubo kale in isku bedesho asa yacni dabkaas bes waa waxba kala bedelaya. Marka dab xoogan ay u baahan tahay. Hadda digsigii dabkaa saaray, dhuxul xoogan waa ku shubay. Maasha Allah, digsigiis waa caanihii, caano badan maaha. Daaiso marka digsigii uu digsi gaaban uu yahay, kasteer inta dabool saaray ugu soo burtay, ma fahamteen? Idinka idin tusay micnaha dabool saaray intay ku saaran tahay baashaa. Marka say u karkarayso hadda mujeeda anoo daboolka ka qaaday, waxay isku dayaysaa inay soo burto. Qaandada 90-kaas uga haya, qaandadaas inaan ka qaada maaha. Baashaas wuu celcelinaa, qaandadaas waaye dhinac hal yariisoo kamsar ay iga leedahay qaandadaas. Tan kale caanaha waxaa ku sameynaysaa 8 daqiiqa, 10 daqiiqa. Intaa muuqaalka aad duuba aniga ma aanan kala dhigdhigin, waa ku sheekeynaya, banaanka la ii fadhiya, sheeka ii socotay, anigana waa sameynayay. Intaas waxaa u sameynaya waxay tahay inaa wax fiican nadiif ee idinka aad fahantiin, fahan aad u yeelanaysiin hadhow, yacni aysan laalaab iyo qajajacaysan idinka gelin. Muuqaal oo active inuu noqdo muuqaalkaa jeclahay saa xaafad aad ugu samaystid. Hadda daawo, haddaad sameyso, maasha Allah, way iska fududahay walaa. Anigaa ku dhahay hal maalin ee igu bartay habar macaan, Ilaah khayr ha siiyo, maasha Allah. Maasha Allah, hadda marka ujeedin soomaa qaandadaas ugu dhaqaajina 90-ka ku keena qaandadaas. Marka sheekaa banaanka lagu hayaa, digsigeygana waa ka warqabaa, ma fahamteen? Marka maasha Allah, way fududahay, easy waa easy, easy weeyaan. Wax weyn oo waqti qaadanaya xitaa maaha, laakiin qaandadaas waa inaa ku dhaqaajisaa. Maxaan ku dhahay? Dabo ha daboolin, qaandadaas ku dhaqaaji. Caano loo, caano liido, caano geel ku sameeyay. Aniga caano geela ku sameeyey, YouTube-keygana way taalaa. Laba mar camal aa soo dhigi ana caano geel ku sameynaa. Maantana caano geela ku sameynay. Ani caanaha geel waa jeclaa wallahi alcadiim. Hadduu qof ii imaanaya xitaa waxaa jeclaa inaa ku casuumo caano geel, inaa siiyo dadaa cabitaan qaso, dadaa cabitaan shishiido, ma fahamtay? Caanaha geel waa jeclaa. Marka caanaha hadda sameynaya xitaa loo oo ii dhowdahay waa helaa maalin kasto, liida xaafadda waa ii taalaa, laakiin caanaha geela kalsooni zaa'id ku qabaa, waa jeclahay. Qof kasta marka jooskiisa waaye, maasha Allah. Hadda marka maxaa ugu jeedin meeshaan baasha inay caanaha xoogaa soo yara gaabatay, midab ahaan isbedelayso, soo adkaanayso, seeka seeka noqonayso, ma ujeediin ya gacda qaandadaas meel xitaa ha ka aadin, waa inaad la joogtaa. Haddaa ka tegaysid waa inaad qof uga tagtaa. Marka maasha Allah, alxamdulilaah, abaay macaan ilaa inta hadaa ila imaaday walaashay macaaney, subscribe iyo dheh, like iyo taawo muuqaalka, saaxiibadaadana la wadaag. Alxamdulilah, ilaah ayaa mahad iskale dhammaantiin. Wallaahi si niyad ahaan eh Aa idin ogsoonaa, waa jeclahay gabar wax baratay, dadka wax u faa'iideynayso, wax kastana labiyeso. Caanaha ujeedin Soomaaliya xoogaa way isjiidayaan, midabkoodana sidoo kale way isii bedelayaan marka way soo adkaanaysaa. Ana marka muuqaalkan yacni intaa kala gogooy xitaa ma idin soo kala hafinaaye, waan igu wadaa insha Allah. Koola ay soo galay saaxiibayaal, weli waa wadnaa caanaheena sidii weeyaan. Markastoo boosa dhaho waa nii wadaa muuqaalka duubistiisa. Haddaa ani kala gogooyo kale se isku bedesho saa kale ma kala fahmaysiin soo maha. Marka alif ilaa ya aan wadaa saa yacni sharxaad fiican oo dhammaystiran saad u qaadataan yaa. Maasha Allah, lagama sheekeynayo alaabtaan, inaba caadi maaha quruxdeeda, macaankeeda. Insha Allah waxaan soo gelin doonaa anoo liida ka sameeyey iyo anoo loo ka sameeyey, labadaas oo soo gelin doonaa. Inkastoo hadda caani gel ay tahay, hadda weli yaa isgaar weeyaan. Digsigaas inay ku dhegto oo zaaid zaaid isku soo bedesho si adkaata yaa. Marka hadda qaybta dambe buus aa dhahay waa tanaa, ma fahamteen? Maasha Allah, hadda mujidiin oo qaandada saas ugu celcelinayay oo ku celcelinaysaa, waa inay gaduud soo noqotaa. Marka maasha Allah, markastoo ku rigto qaandada saas ugu soo celcelinaya, way isbedelay ilaa kalarkeeda iska bedesho. Anigana muuqaalka baxay dhammaantiin indhihiina ugu wada jeedin, alxamdulilah. Marka waa kaasaa soo mujidiin, ilaa geeskaas ilaa ka gees oo isku soo dhegdhegay. Marka kaasaa digsigaa ceshanooyaa, anaa oo bagooyaba oo caanaha yacni ani shukuleet badan ma sameyneyn, aligilisa sameysanayay saakoodii horeba idin sheegay. Marka alif ilaa ya isku fiir waayihii, kalarkooda soo bedelmayso, inay gaduud tiq noqoto, kaanama in shishiid lagu daro camal aa la doonaya inay noqoto. Maasha Allah, iyadoo cadcadaan ay ka dejinin ilaa ay ka noqonay xitaa anaa idinla joogaa, ma fahamteen? Waa kaasaa saas markay ugu dhigto ku celcelinaya, waa ku celcelinayay. Maasha Allah. Waxaa la aamusanaya muuqaalka uu begooya, waa ka helay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gacanta marka qaandada waa inaad saas ugu dhaqaajisaa, ku wadaa ku wadaa. Dabka waxaad moodaa inuu dagaal igu soo qaadayo, xoogahoo dab eh waa iska celinaa marka dabka xoogaho insha Allah. Marka saas inaa gacanta ugu dhaqaajiso. Kowda hore waa sheegay, dab fiican fiican isaga yeela. Marka dambe laba bur camal xoogaa iyaga xitaa kulul kulul, ma fahamteen? Ugu tag. Ani burjikada isticmaalaa jakako miyaa ma ogi, bahashas weeyaan jakaka jakoko isku mid weeye, si kastaba ay fahmaysiin. Okay, hadda marka see noqotay bahashan aa ujeedin? Soo gaduud ma aha yaa, soo gaduud tiq soo noqonayso. Waa inaad digsiga saas ugu dhaqaajisaa, ugu dhaqaajisaa. Dhinacaas kale xoogaa waxaad dareemaysiin dabka inuu dagaal igu wado. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, baashad waa kasoo dejinaa, ma fahamteen? Biseelay noqotay, waa kaasaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Digsiga qaybtaas way dhigtay, dhuxusha qaybta dambe laba camal ka dhig insha Allah. Hadda marka waa ka dejinaa sidii yacni maxay ahayd igu fiicnaa ee hadda igu timid, ma fahamteen? Meeshan anigu rabi roob igu da'ay, haddaa maqli jirta alaabtan oo kale waaye. Ugu dambeyn saxankaana saliid kusoo shubanaa, si fiican ugu shubaa saliidda. Xoogaa waa iga fakatay, fakatax ay dhahday. Marka maqaldamo waa Ilaahay, laakiin saliid hal yariis ku shubo. Cunug yariis ay ag taagnaa, ma fahamteen? Salaada maqribna waa isuweysay saliidda. Aniga waxaa sameynaa mataqaanaa, markaas aan iga baxsato cinjeero oo ilmaha saakinta ukun iyo caano baro ku qasay, cinjeero nafaqaysan xaafadda ii taalay qabee dhinac dhan ugu shub, maxaa waa iga marsiya camal. Marka abaay macaan, ugu dambeyn waa dhameeyey geed. Salaad waxaa isugay salaad maqrib. Intay kulushahay gacantaada ku gooso oo adig kala dhigdhigdhigo bas. Maasha Allah, si qurux badan ay kuu noqonay, aadayna u kulushahay. Intay kulushahay baashaan la kala goyn karaa. Ilaa inta daa ila imaaday muuqaalka, abaay subscribe ide ina like garay. Walaashaa macaan aan ahay, adigana sidoo kale walaashay dhib la'aan ila dhalataa tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wixii cabasho eh iyo wixii dhiirigelin eh iyo wixii mahadcelin eh, qaybta commentiga noo wada balane. Wasalaamu calaykum.